Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo Som Manhwa ah. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan nagu soo biira bulshada Som Manhwa adigoo riixaya subscribe-ka, shidana gambaleelka si aadan u seegin muuqaalada cusub ee aan maalin kasta idiin soo gudbino. Ugu dambayn, aan ku sallino Nebigeenna suuban Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelo. Hadda soo qaado wax aad cabto ama wax yar oo aad cunto, si degganna ugu raaxayso sheekadan xiisaha badan. Aan si toos ah u bilowno muuqaalka.
Habeenku wuxuu ahaa kii ugu madoobaa, laakiin jidadka weli ma aysan degganayn. Masiibooyinka ayaa dhex mushaaxayay jidadka, waxayna ku dhacayeen wax kasta. Xio Yang wuxuu ku waday gaariga waddada, wuxuuna ogaaday in ficilkiisa iyo xakamaynta jirkiisa ay si muuqata u soo wanaagsanaadeen kadib cirbadaynta. Wiilka wuxuu si fudud ugu dhex waday baabuurta looga tegay waddada, isagoo isteerinka ku haysta hal gacan oo keliya. Hyo Yang wuxuu ogaaday inuu ahaa dareen cajiib ah. Tartiib tartiib, tirada dadka caabuqa qaba ayaa kor u kacday, sidaas darteed ninka wuxuu ku qasbanaaday inuu istaago. Magaalada dhexdeeda ayaa ka horraysay, baabuurkuna wuxuu soo jiidan karay fiiro gaar ah. Sidaas darteed waa inaan ku sii wadnaa lug. Markii Xio Yang uu ka soo degay gaariga, wuxuu maqlay dadka caabuqa qaba ee gadaashiisa ka soo dhowaanaya. Wiilka ayaa soo jeestay, wuxuuna arkay laba masiibo ah. Hyo Yang wuxuu sugay ilaa kii hore uu si ku filan ugu soo dhowaaday, kadibna wuxuu u quusay dhinac. Ninkii wuxuu gacantiisa ku qabtay garabka jiidaga, wuxuuna u jiiday si adag. Qofkii qaadaysnaa wuxuu waayey dheelitirnaantii, mana u helin wakhti uu ku qaniino Xio Yong. Ninkii wuxuu jiidagii garabka uga soo jiiday xoog aad u weyn, taas oo keentay inuu ku dhaco kii labaad ee qaadaysnaa. Xio Yong wuxuu hore u soo taagay gacantiisii uu fargatigu ku jiray, wuxuuna hubkii ka soo yeeray goobtii kaydka. Ilbiriqsi gudaheed, mindidii weynayd Machete waxay ku jirtay gacmihiisa. Hyo Yong wuxuu ka booday dhulka, wuxuuna u yaacay dhanka hore. Waxay ku qaadatay ninka hal ilbiriqsi oo keliya inuu ku dhufto laba dharbaaxo oo degdeg ah. Muddo yar kadib, madaxdii goday ee dadka qaadaysnaa ayaa bilowday inay dhulka ku soo daataan siday roobka oo kale. Hyo Yong wuxuu ogaaday in xilligan uu si buuxda uga sarreeyo jiidayaasha hadda jira xagga xoogga iyo falcelinta. Sidaas darteed, wuxuu hadda dareemi karay farqiga u dhexeeya. Xitaa dareenka wiilka ayaa si aad u wanaagsan u shaqaynayay. Sidaas darteed, wuxuu awooday inuu maqlo codad fog. Hyo Yong wuxuu eegay jihadii ay codadku ka dhex baxayay, wuxuuna qiyaasay in dadku ay u jiraan masaafo dhererkeedu yahay 800 oo mitir. Nidaamkii system wuxuu isla markiiba soo diray. Farriin ayaa timid oo sheegaysa in hawl degdeg ah ay soo kordhay. Tani waxay ka dhalatay kulan aan la filayn. Afar qof ayaa ku godoonsan mid ka mid ah dukaamada yaryar. Waxay xidheen albaabada si ay isaga ilaaliyaan masiibada soombiha, zombies. Wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Zihon ayaa aabbihii Song weydiiyey, "Ma halkan ayaan ku dhiman doonaa?" Aabbaha ayaa isku dayay inuu wiilkiisa dejiya. Wuxuu yidhi, "Hadday taasi dhacdo, waxaynu dhowaan la kulmi doonaa hooyada ah." Laakiin tani ma ay dejin wiilka. Waxaa la joogay askari boolis ah. Askarigii ayaa ninkii ku yidhi, "Hadalkaaga u fiirso." Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "Ma awoodo inaan hadalka xakameeyo." Askarigii ayaa eegay daaqadaha galka ah iyo albaabada. Isagiina wuxuu bilaabay si uu u rumeeyo in dhimashadu maanta qaadi doonto. Tirsiga dadka cudurka qaba ee jidadka jooga ayaa sii kordhayey, laakiin cabaar kadib, dhawaaqyo la yaab leh ayaa bilaabay inay maqlaan. Dadkii dukaanka ku xidhnaa oo dhammi way dareemeen tani. Laakiin ma ay fahmi karin waxa dhacaya. Mid ka mid ah soombihii ugu dhowaa albaabka ayaa madaxiisii kala jajabay. Sixoon iyo aabbihii way baqeen, waxayna ka fageeyeen galaaskii albaabka. Soombihii ayaa ku dhacay galaaska, kadibna si tartiib ah ugu siibtay dhulka, isagoo hareeraha oo dhan dhiig mariyey. Muddo yar, waxaa jiray aamusnaan dhib badan. Dadkii dukaanka ku jirayna way ka baqayeen inay jebiyaan aamusnaantaas. Askariga ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee hadla. Wuxuu Zixoon iyo aabbihii u sheegay inay ka saaraan alaabta albaabka laga soo galo si loo furo. Aabbihii iyo wiilkii ayaa bilaabay inay alaabta ka fageeyaan. Ninkiina wuxuu taagnaa isagoo qoriga u diyaarsaday, wuxuuna ku yidhi, "Aamusnaanta ilaaliya." Song wuxuu si tartiib ah alaabta uga qaadayay marinka, isagoo eegaya shanqar kasta. Muddo kadib, marinkii waa la furay. Askariga ayaa noqday kii ugu horreeyey ee dibadda u eega jidka.
Waxaa ku xigay aabbihii, wiilkii iyo gabadh kale. Waxay gacanta ku siteen wax kasta oo loo adeegsan karo iska caabin. Markuu arkay soombihii dhintay, Sihon wuxuu isla markiiba yidhi, "Tani waxaa sameeyey masiibooyinka isbeddelay, mutants." Song ayaa weydiiyey waxa uu ka hadlayo. Wiilkii ayaa yidhi, "Soombiha isbeddelay had iyo jeer waxay ka soo muuqdaan ciyaaraha iyo sheekooyinka sawirada ah." Aabbaha ayaa u carooday wiilka, wuxuuna yidhi, "Hadda ayaan fahmay sababta aad dhibcaha xun uga keento dugsiga." Askarigii ayaa u dulqaadan waayey, wuxuuna ku yidhi, "Aamusnaanta ilaaliya, si fiicana u fiirsada xaaladda. Hadda ma aha wakhtigii sheekooyinka noocan ah." Ninkii wuxuu qof kasta u sheegay inuu dhankiisa eego oo ay si tartiib ah ugu dhaqaaqaan dhanka saldhigga. Markay mareen geesta jidka, askarigii ayaa kooxda ku yidhi, "Istaaga." Isaga ayaa noqday kii ugu horreeyey ee geesta ka eega geesta jidka. Ninkii wuxuu ku arkay Xiyo Yong oo dhex taagan waddada, islamarkaana aan dhaqdhaqaaqin. Sixoon ayaa garbaha askariga ka soo eegay, wuxuuna yidhi, "Xaqiiqdii kani waa mutant." Ninkii booliska ahaa ayaa yidhi, "Qofkan la yaabka leh wuxuu u muuqdaa qof badbaaday." Hiyo Yong ayaa maqlay wadahadalkooda. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu madaxiisa u soo jeediyey dhankooda, wuxuuna yidhi, "Mutantska ma fadhiisato in lala kulmo maalmahan." Dhoola caddayn ayaa ka soo muuqatay wejiga askariga markuu ogaaday in wiilku uusan khatar ku ahayn. Ninkii ayaa u dhowaaday Xiyo Yong, wuxuuna yidhi, "Waa khatar inaad keligaa wareegto hadda." Sidaa darteed wuxuu ku martiqaaday inay wada socdaan. Sarkaalka booliiska ayaa yidhi, "Koox yar oo shacab ah ayaa ku ururay beerta Zhongshan intii kooxdeennu u soo baxday inay raashin keento." Hiyo Yong ayaa islamarkiiba xasuustay in beertani ay ku taallo agagaarka dhismaha Jinyu Mansion. Song ayaa u soo jeediyey wiilka inuu raaco, maadaama askarigu qori sito oo uu difaaci karo. Hiyo Yong wuxuu dhoola caddeeyey, wuxuuna go'aansaday inuu aqbalo deeqdaas. Kooxdii iyo wiilkii ayaa horay u sii socodeen. Song ayaa weydiiyey Xiyo Yong, "Ma waxaad rabtaa inaad qof muhiim ah kula kulanto Jinyu Mansion, maadaama aad xiisaynayso meesha?" Markuu wiilkii ku jawaabay haa, ninkii wuxuu weydiiyey inuu raadinayo qaraabo ama saaxiib dumar ah. Song ayaa garabka ka taabtay Xiyo Yong, wuxuuna yidhi, "Adduunyadii hore way dhammaatay. Sidaa darteed maskaxdaada u diyaari wax kasta oo xun." Sarkaalka booliiska ayaa yidhi, "Xitaa haddii qaraabadaada aysan dilin ciidanka soombiha, waxaa laga yaabaa inay u gacan galeen dad xun." Hiyo Yong ma uusan fahmin cidda dhabta ah ee laga hadlayo, wuxuuna go'aansaday inuu caddeeyo. Boolis Lee ayaa yidhi, "Waxaa magaalada ka howlgala koox tuugo ah oo dadka dila, agabkoodana dhaca. Kooxda badbaaday horay ayay ula kulmeen, waxaana naga dhimatay dad badan. Laakiin hadda ma rabo inaan ka hadlo." Sifon ayaa arkay sombi u soo dhowaanaya Lee, wuxuuna islamarkiiba u sheegay arrintaas. Ninkii ayaa si degdeg ah u soo jeestay, wuxuuna arkay ninkii cudurka qabay oo aad ugu dhow. Daqiiqaddii ugu dambaysay, Lee wuxuu ku guulaystay inuu laba jeer madaxa ka toogto soombihii. Ninkii ayaa eegay kii cudurka qaba, wuxuuna yidhi, "Tani waa mid aad u xun." Toogashadu waxay soo jiidatay dareenka soombiyada kale, markaa dhowaan ayay inoo imaan doonaan. Askarigii ayaa islamarkiiba bilaabay inuu hareeraha eego si uu u helo wax ka caawiya inay badbaadaan. Lee wuxuu arkay bas u dhow, wuxuuna islamarkiiba dadka u sheegay inay u ordaan dhanka baska. Kooxdii waxay u carartay dhanka hore ka hor intaanay soombiha buuxin jidka. Hiyo Yong wuxuu u qaatay in tani ay tahay go'aan wanaagsan, laakiin dhibaatadu waxay tahay inaysan haysan meel ay u baxsan karaan. Dadkii oo dhan waxay ku ordeen baska dhexdiisa, ninkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa wiilka. Le wuxuu maris kasta ka sugayay albaabka agtiisa si uu u xiro. Hiyo Yong wuxuu kordhiyey xawaaraha si uu uga fogaado sombiga, wuxuuna galay baska dhexdiisa. Le durbadiiba wuxuu xiray albaabada. Wuxuuna dhammaan ku amray inay baaraan kuraasta si ay u xaqiijiyaan inaan qofna ku jirin baska. Kadib markii la baaray kuraasta, Xixoon wuxuu yidhi sombigii ayaa hareereeyey baska. Askarigii booliiska ahaa wuxuu yidhi, "Aad ayaan u gaabinay, waana sababta aan hadda ugu tirsannahay dabinka." Sombigii waxay ku soo xishoodeen baska hareerihiisa, waxayna ku garaaceen gacmahooda. Tiradoodu waxay sii kordhaysay daqiiqo kasta. Dhowaan waxay bilaabeen inay riixaan albaabada baska, Leena keligiis ma celin karin. Albaabka wuxuu bilaabay inuu yara furmo markii uu ninkii arkay Xiyo Yang oo gacantiisa u fidinaya dhanka albaabka.
Hal gacan oo aan dhib weyn lahayn ayuu wiilku albaabkii dib ugu xiray. Lee ma fahmin meesha uu Xiyo Yang ka keenay xooggan cajiibka ah. Wiilka wuxuu yidhi isaga ayaa albaabka celinaya, kuwa kalena waa inay jebiyaan daaqadaha si ay u bilaabaan dagaalka. Lee durbadiiba wuxuu u orday dadkii kale ee badbaaday, wuxuuna ku amray inay ficil sameeyaan. Muddo gaaban gudaheed daaqadihii baska waa la jebiyey. Baska wuxuu ahaa mid dheer, marka sombigu ma gaari karin daaqadaha xataa haddii ay isku dayaan. Kooxdii badbaaday waxay bilaabeen inay weeraraan kuwa cudurka qaba. Mid ka mid ah ayaa daaqadda ka baxay, wuxuuna madaxa sombiga ka muday bir. Wiilka iyo gabadha waxay hayeen ninka si uusan daaqadda uga dhicin. Leena wuxuu taagnaa gadaashiisa isagoo diyaar u ah ina sifeeyo xabad kasta. Ninkii si degdeg ah ayuu u tiriyey xabadaha, wuxuuna yidhi kuma filna in lagu wada toogto sombiga oo dhan. Daqiiqadan Xio Yang wuxuu u yeeray askarigii booliska. Wiilku wuxuu ninkii u dhiibay qaansada casriga ah, crossbow, isna wuxuu weydiiyey meesha uu ka keenay. Xio Yang wuxuu qaansadii u tuuray dhanka. Lee iyo Liid waxay ku been sheegeen inay waddada ka soo qaateen markii ay cararayeen. Ninkii ma fekerin, wuxuuna bilaabay filmmaking inuu toogto dhowrkii xanaaqsanaa zombies. Hadda isaga iyo wiilkiisu si degdeg ah ayay u dhaqmeen. Wax yar kadib, dhammaan zombieskii ku wareegsanaa baska waa la dilay. Markii aagga la nadiifiyey, kooxdii oo dhan ayaa dibadda u soo baxday. Citron wuxuu sheegay in xaaladdii adkayd ay laba jeer guul ugu dhammaatay. Wuxuu yidhi tani maaha wax iska dhacay, sababtoo ah waxay ahaayeen carruurtii calanka u siday badbaadada dhammaadka adduunka. Hyo Yang ayaa u sheegay inayna marnaba reflects daciifin feejignaantooda si aysan u dhicin khaladaad doqonnimo ah oo noocaas ah. Dhanka kale, dadkii deganaa qalcadda Xio Yang waxay rajaynayeen in wax walba u socdaan si habsmoot ah ninkaas. Ka hor intaan qof walba seexan, Jiang wuxuu soo jeediyey inuu isagu qabto shaqada ilaalada habeenkaas. Lin ayaa saaxiibkiis garabka kaga dhuftay, wuxuuna weydiiyey meesha uu xamaasaddan weyn ka keenay. Jiang markiiba waa carooday, wuxuuna ku yidhi ninka inuu ku koobnaado shaqadiisa. Lin wuxuu weydiiyey sababta uu si xooggan uga jawaabayo su'aal fudud, wuxuuna aaday qolkiisa. Awowe Shang ayaa yidhi maadaama wiilku iskiis isu soo sharaxay, in loo daayo shaqada, inta kalena ay aadaan guryahooda si ay u ruxmaan. Odaygii wuxuu sheegay inayna jirin wax ay ka walwalaan iyo in Jiang uu toosin doono haddii wax dhacaan. Jiang wuxuu wakhti ku qaatay munaaradda ilaalada. Wuxuu sugay ilaa dhammaan dadkii deganaa qalcadda ay ka seexdaan. Markii uu go'aansaday in wakhtigii la gaaray, ninkii wuxuu u jihaystay dhanka qolalka. Wuxuu iska dhaadhiciyey inay tahay inuu wax walba xalliyo ka hor intaan Xio Yang soo laaban. Awowe Sheng wuxuu ku seexday qolkiisa, mana uusan ogayn ujeeddada wiilka. Odaygii wuxuu agdhigay barkintiisa furaha bakhaarka hubka. Awowe Sheng ma toosin markii albaabka qolkiisa xoogaa la furay. Jiang ayaa qolka ka dhex eegay. Wuxuuna si degdeg ah u raadiyey furaha. Markii uu arkay furaha, ninkii wuxuu bilaabay inuu si dhuumasho ah ugu dhowaado sariirta odayga. Jiang wuxuu gacanta u taagay furaha si uu u qaato. Wakhtigaas Awowe Sheng ayaa indhaha kala qaaday. Odaygii ayaa sariirta ku booday, wuxuuna weydiiyey waxa Jiang qolkiisa ka samaynayo. Wiilka waa uu naxay, wax ka fiicanna ma fekerin inuu Awowe Sheng kaga dhufto dhakada. Jiang wuxuu ka cararay qolkii odayga, halka odaygii uu si xoog leh gadaashiisa uga qayliyey. Buuqii wuxuu toosiyey wiilashii kale, waxayna ka soo baxeen qolalkooda. Awowe Sheng ayaa qolkiisa ka soo baxay, wuxuuna sheegay in Jiang uu ka xaday furaha bakhaarka hubka. Markii ay waalidka odaygan geysteen, wiilashii markiiba waxay u ordeen inay cayrsadaan ninka. Jiang wuxuu dhex orday marinka alaabta guriga lagu diyaariyey. Ninkii wuxuu si ula kac ah u tuuray alaabtii guriga si aysan wiilashu si degdeg ah u soo gaarin. Jiangshi iyo kuwii kale waa inay joogsadaan, sababtoo ah ma sii socon kareen iyagoon marinka nadiifin. Jiang wuxuu soo maray qolka bukaanada, fikradna waxay ku soo dhacday madaxiisa. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu u socdo si kasta si uu awoodda qalcadda ula wareego. Jiang wuxuu galay qolka bukaanada, wuxuuna u dhowaaday Tang oo ku xirnaa sariirta. Wiilka wuxuu gacanta u taagay xargaha si uu u xoreeyo ninka cudurka qaba. Jiang wuxuu si dirqi ah ugu guulaystay inuu dhinac u boodo markii Tang uu soo daayay mid ka mid ah gacmihiisa, isagoo rabay inuu ku dhufto.
Ninkii wuxuu gartay in zombiega si xun loo xiray, sidaas darteedna uu mid ka mid ah guntimaha furmay. Jiang wuxuu eegay dhanka bixitaanka qolka bukaanada, wuxuuna go'aansaday inay taasi badbaadinayso wakhtigiisa. Waxyar kadib, Jiangshi, Lin iyo Shan Shan waxay nadiifiyeen burburkii. Laakiin waddada waxay ku kulmeen Cheng. Zhangshi ayaa si weyn u istaagay isagoo u diiday wiilasha inay sii socdaan. Wiilka wuxuu sheegay in Jiang uu u sheegay inuu isku dayayo inuu wada dilo maadaama uu Cheng ka soo daayay karantiilka. Awowe Shen ayaa ku soo biiray wiilashii, wuxuuna yidhi waxay u baahan yihiin inay si taxadar leh u qabtaan ninka oo ay dib ugu xiraan qolka bukaanada. Odaygii wuxuu u sheegay wiilasha inay kala firdhaan oo ay u dhaqmaan sidii Xiyo Yang uu baray, marnabana aysan oggolaan in la qaniino. Kooxdii waxay bilaabeen inay si tartiib tartiib ah u hareereeyaan Jen oo weli dhabarka u jeediyey iyaga. Waxay u muuqatay sidii wax ka mid ah uu soo jiitay ninka cudurka qaba. Laakiin kama uusan dhaqaaqin meeshiisa, mana u soo jeesan dhanka dhabaha cagahooda. Zhang Shi ayaa u dhowaaday Cheng oo ugu dhowaa, wuxuuna u diyaar gubtay inuu weeraro. Wiilka wuxuu ku booday ninka cudurka qaba, wuxuuna qabtay qoorta. Shan Shan iyo Lin ayaa qabtay gacmaha Cheng, iyagoo ka hortegaya inuu taabto Shangshi. Awowe Shen ayaa furay albaabka qolka bukaanada, wuxuuna u sheegay wiilasha inay si taxadar leh u horseedaan ninka gudaha. Markii ay u dhowaadeen marinka, wiilashu waxay isku mar gudaha ugu riixeen Jeng. Zhangshi markiiba wuxuu xiray albaabka kadib ninka, wuuna qufulay. Qof walba wuxuu isugu yimid daaqadaha yaryar ee albaabada, waxayna bilaabeen inay daawadaan Jen. Zhangshi wuxuu yidhi tani aad ayay u fududayd, wiilashii kalena way ku raaceen. Awowe Shang wuxuu yidhi waxay lumiyeen wakhti badan, taas oo macnaheedu yahay in Jiang uu mar hore ku guulaystay inuu gaaro hubka. Wakhtigaas Jiang wuxuu ka soo baxay geeska. Wiilka wuxuu ka xumaaday in hal bastoolad oo guriga lagu sameeyey ay taalo kaydka hubka. Jiang wuxuu yidhi ma haysto wax fikrad ah meesha Xiyo Yang uu ku qariyey inta kale. Ninkii wuxuu qoriga ku fiiqay wiilasha, wuxuuna yidhi tani waxay ku filnaan doontaa inuu tirtiro qof walba oo jooga. Jiang wuxuu ku amray dhammaantood inay dib ugu laabtaan qolka. Zhangshi wuxuu weydiiyey sababta uu ninka u samaynayo waxan oo dhan maadaama Xiyo Yang uu ka badbaadiyey dhimashada. Jiang wuxuu yidhi raaligelin weyn waxay noqon kartaa culays weyn, Xiyo Yangna wuxuu ula dhaqmay sidii addoommadiisa. Awowe Shang wuxuu yidhi dadka qaar ma yaqaanaan mahadnaqa, sidaas darteed waxba looma bari karo. Lin ayaa saaxiibkiis ka codsaday inuusan waxaan samayn, laakiin Jiang wuxuu ku amray inay aamusaan oo ay raacaan amarka. Dhanka kale, Cheng wuxuu daawanayay waxa dhacaya isagoo ka eegaya daaqadaha qolka bukaanada. Si tartiib ah ayuu ugu dhowaaday albaabka, isagoo furaha gacanta ku haysta. Dhanka kale, Hyo Yong wuxuu ku dhowaaday inuu gaaro dhismaha Jinyu Mansion. Lee wuxuu sheegay in aagga agagaarka dhismaha uu yahay meel fiican oo laga dhuunto zombieska. Laakiin wiilka waa inuu weli taxadaraa. Ninkii wuxuu sheegay in wiilku iman karo saldhigooda isla marka uu helo dadka uu jecel yahay. Laakiin waa inuusan ka soo gelin albaabka dhexe. Hyo Yong ayaa ugu mahadceliyey caawintooda, kadibna way kala tageen. Song wuxuu weydiiyey inay tahay inay caawiyaan, laakiin Lee wuxuu yidhi suurtagal maaha in lagu noolaado meeshaas sababtoo ah waxaa jira zombies aad u badan oo halkaas jooga. Boolisku wuxuu sheegay inay uga digeen Hyo Yong arrintan iyo inay ka xun yihiin inay lumiyaan qof noocaas ah. Laakiin ma haysan dooq kale. Dhanka kale, To iyo kooxdiisa waxay degeen guriga Shangzi. Ninkii wuxuu ka cabanayay in laanta korontada awgeed aysan jirin wax xiriir ah. Dhanka kale, koox weyn oo zombies ah ayaa ku wareegayay daaqadaha dhismaha hoostiisa. To wuxuu yidhi ma rumaysan karo in Shangzi uu xamili karo shaqadan. Caawiyihiisa ayaa u dhowaaday ninka, wuxuuna yidhi wuxuu haystay wakhti aad u dheer, wuxuuna u baahan yahay inuu xoogaa iska daayo uumiga. Burcaddii waxay bilaabeen inay dhahaan Shangzi ma soo laaban doono.
Asxaabta qaaliga ah, maanta muuqaalkeenna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan muuqaalka like saar, nala wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe garayso kanaalka Som Manhwa oo aad shido gambaleelka si aadan u seegin qaybaha xiga iyo sheekooyinka cusub ee aan idiin soo gudbin doono. Mahadsanidiin wakhtigiinna iyo taageeradiinna. Ilaa muuqaalka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.